Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Beeraha dalagoodii ayaa noo soo go'a, Ilaaha mahad iskale. Inkastoo webigu dhanaan nagu noqday, kolley taba wixii Ilaahay noo talagalay waa ka helnay. Haddana roobkii gugaa noo daa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa iska fiicannahay. Qaraha waa qiimadiisa aaday u kacsantahay, Ilaah mahad iskale. Beeralaydu si fiicanay markaan ay wax uga heshay, marka Ilaaha ku mahadina.
Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, qiimihii hore hadda, qiimihii hore iyo qiimaha hadda?
Qiimaha hadeer iyo qiimihii hore iskuma dhowo. $4 la gedi jiray birimada, $3 la gedi jiray, haddana $5 iyo waaye.
Sababtu ma Ramadaanka amase?
Waa Ramadaan kariin waaye, insha Allah.
Sidoo kale waxaa jira abaaro waddanka saameeyey. Abaarahaasi saameyn ma ku leeyihiin sare u kaca qiimaha?
Waa ku leeyihiin. Waxaa waaye webiga badhaan nool noqday, beeraha Ilaaha wax ka keenay moogiye, qarash badan iyo jawi badanaa la geshay. Waxaa waaye webiga dhanaan uu naga noqday, meeshii beertayna daawo wax yarayna ku bixin, beerta ugu yaraa daawo badan ay ku baxday. Marka waxuu Ilaahay keenayna Ilaah mahad iska leh.
Hadda dalagyo soo go'ay maa jira?
Qarahanaba soo go'ay, waxaanoo dhama hadday soo go'een. Marka ilaa tiniya ilaa Etoobiya nooga yimaadaa, ilaa tiniya Buulaa qarahu nooga yimaadaa, ilaa tiniya wuxuu nooga yimaadaa meesha la yidhaha Jowhar. Marka
Meel loo maa jira marka?
Yaa?
Meel loo dhoofiyo?
Ha, waxaa loo dhoofiyaa ilaa Hargeyso, ilaa meesha la yidhaahdo, ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, gobollada dhexe oo dhan, ilaa maahane ilaa Soomaaliland intii ka sokayso oo dhan, oo intii annaga hadda gobollada dhexaa nee ma og tahay, intii ka shisheysoo dhan oo waqooyigaas ama bari ha ahaato aa loo dhoofiyaa.
Wuxuu ku yimaadaa Jowhar iyo dalka meelahaas ku yimaadaa?
Mar Jowhar uu ka yimaadaa, laakiin qaraha xooggiisa wuxuu ka baxay degmada Beledweyne iyo degmada Buuloburte. Xaggan iyo Etoobiyadana waxaa nooga yimaada qare.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.